بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga maanta aan soo qaadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay naga waafajiyo, waa Cimraan binu Xasiin weeyaan. Waa raqabka 51aad weeyaan. Sanadkii Khaybara yuu nabiga soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam Cimraan binu Xasiin oo uu la baayactamay. Maalintaa uu la baayactamay ilaa intuu ka dhimanhayey, yacni nebiga dhinaciisu ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay daacad badan, nin rub badan, nin adduunyada maaragtay ka zaahid u ahaa. Mararka qaarka wuu iska ooyi jiray oo wuxuu odhan jiray: "Shalleetadeediiyey, haddaan dambas ahaan lahaa dabayshu i qaado." Ahay, yacni zuhdi wuxuu ka qabo nimanka caynkaa oo hadli jiray, yacni intay islaameen, yacni wax dembi caynkaas mayna lahayn, laakiin cabsi Ilaahay baa ka keenaysay iyo iyagoo welwel maaragtay aakhare ka welwelsan. Saxaabada, Ilaahay raale ka noqdee, maalin maalmaha ka mida yay nebiga weydiiyeen oo waxay yidhiheen: "Rasuulka Ilaahayo, annagu markaanu kula joogno adduunyada waan ka saahidnaa, qulubtannadu waa fiican tahay, aakhiraanu xusuusanaa, laakiin markaanu kaa tagno oo ahalkanagii iyo carruurta iyo adduunyada aan u tagno, waxaas o dhan waan halmaanaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ilaah baan ku dhaartee, haddii ayaad ila joogi lahaydeen oo sida xaalkiinu yahay aad ahaan lahaydeen, malaa'igtaaba idin gacan qaadi lahayd, si cad bay malaa'igtu idin salaami lahayd," ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cimraan bin Xuseen markuu maqlay arrintaa xadiidkaas, wuxuu jeclaaday inuu nebiga ka agdhowaado calayhi salaatu wasalaam. Khilaafadii Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, wuxuu u diray Basra dadka inuu diinta baro, uu fahamsiiyo. Xasanulbasri iyo Ibnu Siriin, Ilaahay raala ka noqday, waxay dhaheen: "Basra ma imanin dad asxaabta nabiga ah calayhi salaatu wasalaam oo ka fadli badan Cimraan bin Xuseen." Cumraan wuxuu diidi jiray in adduunyadu ay mashquuliso oo diinta iyo cibaadada ay ka mashquuliso yuu diidi jiray. Marka wuxuu ku adkaysan jiray, yacni maaragtay, Alla kacabsiga yuu aada u badin jiray. Wuxuu ahaa sidii malag malaa'igta ku dhex jira oo ay la sheekaysanayaan oo uu la sheekaysanayo, uu gacan qaadayo, ay gacan qaadayaan oo kale. Markuu dhacay khilaafkii muslimiinta dhexdooda ahaa ee dhex maray Sayidina Cali iyo Mucaawiya, Cumraan binu Xasiin wuxuu iska taagay meel uusan maaragtay dhinacan uusan la safanayn, oo wuxuu odhan jiray: "War dagaalkaas maaragtay yacni iska ilaaliya." Aahey, wuxuu odhan jiray: "Waxaa ii khayr badan inaan adhiga ku raacdo buurahaas maaragtay korkooda ilaa mowdka uu iman hayo, intii aan labadan qolo aan la dagaalami lahaa." Muuminiinta wuxuu ku odhan jiray: "War masaajidka laasima, oo masaajidka haddii laydinku soo galo guryihiina taga, haddii guryihiina laydinkaga yimaado maalkiina iyo naftiina daafaca." Hadalladaasuu odhan jiray. Cumraan magaciisu wuxuu ahaa kaamilka Cimraan binu Xusein binu Cabiid Alkhusaaciy, Abuu Najiid baa odhan jiray. Sanadku islaami waxay ahayd Sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Xadiidkii Bukhaari, Cimraan bin Xuseen raale ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabiga wuxuu ku yiri reer Bani Tamiim, bishaarada qaata oo aqbala. Markaasi waxay dhaheen, waxaad noogu bishaaraysay nasiib. Markaasuu wuxuu soo qaabilay ahli Yaman, markaasuu yidhi, bishaarada qaata. Waxay dhaheen, waan kaa qaadanay rasuulka Ilaahayow. Ahay marka waxaa la yidhaha nabigu reer Yaman si gaar ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Cimraan baa wuxuu leeyahay nabiga oo maaragtay carshiga iyo ka sheekeynaya, yaan anoo la fadhiya masaajidka yaa nin ii yimid oo wuxuu yidhi, Cimraanow, hashaadii dabarkiibay goosatay, markaasaan ka soo baxay buu yidhi. Marka wuxuu qowameynaya xadiidkaa nebigu ka sheekeynayay oo uu ka tegey yuu markii dambe qowameeyey maaragtay. Waxaa la yidhi Cimraan yacni wuxuu ahaa yani reer Bani Israa'iil wakhtigiisii. Marka aada buu maaragtay nin saalix oo salaad badan buu ahaa. Wuxuu qabay xaas fiican oo daahirada oo adeecda ninkeeda, rabbigeedana taqaana. Ahay marka waxay ahaayeen baa layi guur barakaysan. Guurkaa barakaysnaa yaa maaragtay eeba maarata ku karaameeyey Maryama, Ilaahay raale ka noqdee. Arrintaasaa Qur-aanka inoogu warramay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Waxaan siinay Isxaaq iyo Yacquub, dhammaana waanu hanuuninay. Nebi Nuuxna waanu hanuuninay wakhti hore, waxaana ka mid ahaa faraciisii Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun. Saasaanu ku abaalmarinay samafalayaasha. Iyo Zakariye iyo Yaxya iyo Ciise iyo Ilyaas, dhammaana waxay ahaayeen kuwo suubsan. Iyo Ismaaciil ahay iyo Ilyaas iyo Yuunis iyo Luud, dhammaana waxaan ka fadilnay caalamka. Iyo aabbayaashood iyo faracoodii iyo walaalahood waanu dooranay, waanu ku hanuuninay jidka toosan.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.